Ciidankii federaalkaa loo geeyey, waa dagaalayey, maca salaama. Federaalka u diiday. Okay, biriid Xamar maaha, doorasho muu gela.
Saciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland waxay diideen in faragelin qaaban lagu qaado in deegaanadooda oo la farageliyo oo la dhaho Puntland amni ma ahan, nabad ma ahan, ay diideen.
Maxaa yeelay ciidankii dalka ilaalihayey oo asiga laf'aantiisa ilaalihayey oo muxuu ahay shacabka u hiilihayey ayuu la diriray. Marka
Madaxweyne Deni ma diidana ciidamo federaal. Federaalnimada waa midda cidda qorsheynayso waa Puntland.
Nin shacabka la diriray ama caayay wax uu noo yahay ama wax uu noo noqon doono ma jirto.
Saciid Cabdullaahi Deni marka wuxuu arkay oo isticmaalo ayaa maaha ee ma ahan wax oo mustaqbal reer Soomaaliya oo maa u yaallo ma jiraan.
Villa Soomaaliya waxay isku daydaa madaxweynahan ka horreeyey federaalnimadii inuu burburiyo. Maxaan ku rahaa, qorshihiisii ahayd Puntland way ka hor imaatay, Jubbalandna way ka hor imaatay. Hadda madaxweyne Xasanna, maxaan ku rahdaa, saddex maamul goboleed hadda gacanta uu ku hayaa. Dadka madaxweynaha ka noqonayo way sii caddahay.
Kuwa taraqa dheele iyo kuwa hadda siyaasadda jooga isku mid waay.
Siciid Deni maadaama uu muxuu ahay ciidamadii Soomaalida oo waxyeeleeyey ou la dagaalay, ninkaasu nin muxuu ahay Soomaali xil ka raba ma aha, ama muxuu ahay Soomaalina hoggaamin kara ma aha. Maxaa yeelay ciidankii dalka ilaalihayey oo asiga laf'aantiisa ilaalihayey oo muxuu ahay shacabka u hiilihayey ayuu la diriray. Marka nin shacabka la diriray ama caayay wax uu noo yahay ama wax uu noo noqon doono ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahay Soomaaliyay ha la ogaado dadka ciidanka waxyeeleeyey ama muxuu ahay ciidanka muxuu ahay Soomaaliyeed caayay sida Axmed Madoobe iyo Dani. Soomaalidu ha ka digtoonaawdow, yaysan wax noogu dhiibin. Muxuu ahay weligoodna maray soo tartamaan aan Kenyaan wax yaan dheg shalaq loo siino oon waxba aan laga dhegaysanin, sida muxuu ahay Cirre iyo Dani way isleeyihiin kuwaasu. Marka saas daraaddeed aniga waxaan ku talin lahay, maadaama aan nin weyn ahay, in aan muxuu ahay Siciid Deni aan Soomaalida xil haba yaraatee aan la aysan ka siinin mar dambo oo muxuu ahay aysan muxuu ahay aysan u hiilinin. Marka waxaan leeyahay ninka Soomaalida muxuu ahay isu keenaya, ninka ciidanka jecel, ninka muxuu ahay ciidanka muxuu ahay taakulaynaya, ninka muxuu ahay dowladda jecel, ninkaas ha la doorto ayaan dhihi lahay aniga, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto oo muxuu ahay ciidamada dhisay oo maanta dabaabaadkeedan iyo diyaaradaheena maanta aan haysanaa. Ilaahay weynaa waaxidka ahay muxuu aha noo xafido. Midda kale muslimiinta muxuu ahay naatana Allah noo xafido ee midoobay ee dalkeenna inay difaacaan iyo dadnimadeenna muxuu ahay u diyaar garoobana. Waxaan leeyahay muxuu ahay welcome, kuwo kale ha ku soo biraan, ha ku soo biraano. Carabta waxaan dhihi lahaa muxuu ahay kulligiin muxuu ahay muslim NATO ha la taageero oo muxuu ahay amiiru muuminiinka uu ka yahay muxuu ahay Maxamed bin Salmaan uu ka yahay. Marka Ilaahay ha noo xafidee, ha la taageero, ha lagu soo biiro, muxuu ahay macal Iiraanta ha ku soo biirto, kulli muslimiinta dhammaanteeda. Muxuu ahay edel baraf ayay muxuu ahay ayay muxuu ahay guri ka dhisaayeen, barafkaas ha ka baxaano, ha midoobaano, waddankooda iyo dadnimadooda iyo doolnimadooda ha ilaashanaado. Midda kale waxaan Soomaalida kula talinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka dowladda noo dhisay, waa ninka muxuu ahay wax walba muxuu ahay dowladdeena garab siiyey. Soomaalidu ha xasuusato, waa aabba Soomaaliyeed, taalaha loo dhiso. Guul iyo gobonnimo ayaana leeyahay muxuu ahay, Allahna noo xafido dhammaanteen.
Dalkan 1960kii oo burbura ma cadda Maxamed Siyaada ay soo dhoweyd. Saciid Cabdullaahi Deni marka wuxuu arkay oo isticmaalo ayaa maaha ee ma ahan wax oo mustaqbal reer Soomaaliya oo maa u yaallo ma jiraan. Marka karaamadaa laga qaadayo waana laga qaada, maca salaama. Intaas waaye, wax kale ma yaallin meesha. Kuwa taraqa dheele iyo kuwa hadda siyaasadda jooga isku mid waaye. Waxaa la rabay marka wixii la rabana waa laga helay. Ciidankii federaalkaa loo geeyey, waa dagaalayey, maca salaama. Federaalka u diiday. Okay, biriid Xamar maaha, doorasho muu gela. Intaasaa laga rabay bis, waana ku dhacday, wajaanaa ku dhacday. Ama miisa qabsada ama yow qabsada, salbiyaa ku haysta yaa loo geeyey, ayaga le dhexdooda wax laga abuuray. Marka taas wax micnaa ma lahan, ha isku daalinina, saasaan idin leeyahay.
Waa dhowaha walaal. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne, maxaan ku rahdaa, Puntland.
Waa hooyadii federaalka, dowladnimada hadda ku naaloonayno oo Muqdisho taallo, Villa Soomaaliya, waa Puntlandaa keentay, ayadoo maxaan ku rahdaa dowladdii Carta lagu dhisay Cabdiqaasim laga diiday Villa Soomaaliya inuu tago ilmo adeertiis iyo maxaan ku rahdaa Cabdullaahi Yuusuf aa keenay. Dhaqaalihii maxaan ku rahdaa dekedda Boosaaso maxaan ku rahdaa ka soo bixi jirtay iyo cunaha qabtay maxaan ku rahdaa tolkiis iyo ganacsatadii, wuxuu ka codsaday in maxaan ku rahdaa dalalka Soomaaliya cagaheeda inay isku taagto, abaalkooda la gudi doono. Marka in lagu abaal dhaco waa ka xumahay. Midda kaleeto, madaxweyne Deni ma diidana ciidamo federaal. Federaalnimada waa midda cidda qorsheynayso waa Puntland. Puntlandna maxaan ku rahdaa federaalnimada maxaan ku rahdaa u taagan. In lagu tuntane ma jecla, mana doonayaan, mana aqbali doonaan. Marka annagana dalka marka reality laga hadlo, ummad waxay ku shaqaysaa ama dowladd ay ku shaqaysaa qaanuun iyo sharci. Sharciga maxaan ku rahdaa annaga aan ku shaqaynayna dowladda dimuqraadiga Soomaaliya maahana, dowladda federaalka waaye, waa federaalism. Marka federaalismka in laga xadgudbo oo lagu tunto wax la aqbali kara ma aha. Mar kastana Villa Soomaaliya waxay isku daydaa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey federaalnimadii inuu burburiyo, maxaan ku rahdaa qorshihiisii ahayd. Puntland way ka hor imaatay, Jubbalandna way ka hor imaatay. Hadda madaxweyne Xasanna maxaan ku rahdaa saddex maamul goboleed hadda gacanta uu ku hayaa. Dadka madaxweynaha ka noqonayo way sii caddahay. Sharciyanta markii loo fiiriyo federaalismkana, maamul kasta nidaam iyo dastuur uu leeyahay inuu asaga isdoorto uu xaq xor u yahay. Haddii marka Puntland federaalnimada meesha laga saaraayo, Soomaaliya mar labaad inay ka tashato oo laysla go'aamiyo oo laysla saxiixo oo maxaan ku rahdaa laysla garto. Waxaa la yidhi wixii ceeb keena, wixii laysku ogyahay ceeb hadday keena canaan kuma darsadaan. Marka Puntland su-aashaada waxay ahayd muxuu u diidan yahay ciidamada federaalka? Ciidamada federaal oo federaalnimo ku shaqaynayo oo federaal xalaal ah hadday yihiin, Puntland ma diidi karto. Laakiin ciidamo qabiilaysan oo mabda' maxaan ku rahaa shakhsiyeed wato iyo fikir boqortooyo wato, qof aqbalaya ma laha, adigaba ma aqbasheen. Marka waa ku saxan yahay ilaa Soomaali maxaan ku rahdaa qaanuun kala xadeeyo oo sharci adag maxaan ku rahdaa laga sameeyo, maxaan ku rahdaa dastuurkii maxaan ku rahdaa federaalnimada maxaan ku rahdaa oo kumeelgaarnimada laga saarayo oo maxkamad sare laga samaynayo oo wax walba ay cad yihiin. Markaas kadib way oggolaanaya, laakiin ka soko qolo ogol ma laha, ma jirto in la qabsado oo si maskaxiyan loo qabsado. Hadda Hirshabeelle oo kale, hadda madaxweynaha hadda joogo mudaxileedkiis waa dhammaaday, micnaha uu ku joogo qof cadday kara ma laha. Dadkii ku qabsan lahayne waxa waaye waa ree Hiiraan. Ree Hiiraane ilaa hadda madaxweynaha xoogaa ixtiraamay u hayaan. Maxaan ku rahdaa, abti waa hooyo aan naas lahayn. Marka waddanka asaab iska wada qasay labane eh. Marka Puntland iyo madaxweyne Deni ciidamada federaalka haddii oo maxaan ku rahdaa uu soo dhoweynayaan, qaanuun iyo nidaam ku soo dhoweynaya, laakiin intay qasay labane ay tahay Yurub iska leeyahay nin qole in la qabsado rabto oo loo dowladeeye rabto ma aqbalayso ma jirto. Marka waan ku taageersanahay, waan ku raacsanahay ilaa dastuurka maxaan ku rahdaa laga saarayo kumeelgaarnimada oo maxaan ku rahdaa maxkamad sharci oo shareyso, maxkamad sare laga samaynayo. Hadda fiiri waddanka garsoorkiisii, gabadhaa micno darar ku xiran, mana ahayn inay xirnaato, dembi ma gelin, dad ma dilin, aflagaadana waxaa canaan yaray ahayd, laakiin hadda waa isla wada ognahay. Marka su-aashaadii waxay ahayd Dani muxuu ciidamada federaalka inay Puntland ka qayb galaan oo u diidan yahay? Dalkan Soomaaliya qabaa'ile ahayd, waa la isdagaalay, meel lagu heshiiye ma laha. Ciidamo federaal oo qabiil walba inta laga soo xulay 4.5 loo soo xulay laysku keenay ma jirto. Ciidamada Puntland ka jiro waa ciidamo qabiilaysan. Jubbaland markaa ka tegtid waa Axmed Madoobe laftiisa. Hadda Muqdisho markaad joogtid xataa markaa fiirisid, ciidamada u badan waa madaxweynaha qoyskiisa. Marka qolo walba ciidankeeda haysataa ilaa la iska aaminayo qaanuun dadkan kala xadeeye laga samaynayo, laysma aaminayo, waa la kala joogayaa. Taasaan aaminsanahay.
Saciid Cabdullaahi Deni meel oo ku dhahay dowladda federaalka waa diidanahay, ama oo ku dhahay calanka Soomaaliya diidanahay, ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la dagaalsanahay oo diidanahay ma jirto. Saciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland waxay diideen in faragelin qaaban lagu qaado in deegaanadooda oo la farageliyo oo la dhaho Puntland amni ma ahan, nabad ma ahan ay diideen. Taasna xaqay u leeyihiin. Jubbaland way diiday, Puntland way diiday, xaqay u leedahay. Maamul kasta waddanka federaal waay, xaq wuxuu u leeyahay inuu amnigiisa iyo nabadgelyadiisa oo xaqiijisado.
Waana ku taageeraynaa, waana ku faraxsannaani reer Puntland goobnimada iyo gobka ay yihiin. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu rumeeyey waaye inuu madaxweyne noqdo waaye. Labada garab ay ka soo qabteen, waxay geeyeen madaxtooyada geeyeen, Villa Soomaaliya geeyeen. Puntland dadka ku nool iyo dowladda Puntlandba gob gob dhasho waaye. Maanta inaa waddankeena laisku doorto oo ka dhaco doorasho qof iyo xor ah oo xalaal ah, waxaa noo sababay oo noo sababay waxaa waaye Puntland waaye. Dadka noocaas ah inaan maanta ugu awaal gudno barakicin iyo caburin iyo dagaalo inaan ugu awaal gudno ma ahan. Dadka Puntland sharafay naga mudan yihiin, madaxay noo saar yihiin. Haddaana shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa taageersannaani. Waxaan leenahay iska qabta cid kasta oo idinku soo duushay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa fariin u diraa, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta xilli la kala geeyey ma joogto, xilli la isku soo dhaweeya joogtaa. Nabadda ha laga shaqeeyo. Dagaalada Puntland iyo Jubbaland aa ka awaabuleysaan joojiya leeyahay madaxda federaalka Soomaaliya. Nin kastaba ha ka shaqeeya nabadda. Nabadaana deeqdo, ma fahmino, nabadaana deeqdo. Wiilashan Soomaaliya hore u dhammaadeen, dagaal ma rabno, barakacin ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed ha la isku soo dhaweeyo. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaadan waxaa leeyahay kursiga sida u dhaqsiyaha badan ka soo baxaa leenahay filada doorasho teendhadana u diyaar garow waa leenahay. Xasan Sheekh waa ku salan.